Macaane neecaw udgoone nabade macaane neecaw udgoone. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabooba ibta naasir maano laga jaqo nafaqada naxariista eebaay niyaddana u roone naftaydaa ku jecelo raja aan nusqaamayn kuguna wilayse.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Subax Wanaagsan. Waa Talaado, 25-ka January 2022. Barnaamijka alaaba xilligan oo kale waxaad ka daalactaan muuqaalbaahiyaha Kalsan TV marka laga reebo subaxnimada Jumcada. Qodobada hadduu eebe idmaad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona:
Dal 3 sano oo xabsi ah gelinaya ragga saddexda dalqadood ku furo dumarkooda.
Sidoo kale barnaamijka intuu hawada ku jira waxaad ku daawan doontaan warbixin la yaab leh oo ku saabsan shan magaalo oo biyaha hoostooda ku yaala. Haddaba waa kuwee shantaasi magaalo?
Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan faa-iidada toonta ay u leedahay iscaateynta iyo quruxda jirka.
Qaybaha dambe barnaamijka sidoo kale waxaad ku daawan doontaan wararkii gudaha iyo caalamka oo aalaaba barnaamijka Subax Wanaagsan qayb ka ah. Waa mar kale barnaamijka Subax Wanaagsan.
Nabade macaane neecaw udgoone nabade macaane neecaw udgoone. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabooba ibta naasir maano laga jaqo nafaqada naxariista eebaay niyaddana u roone naftaydaa ku jecelo raja aan nusqaamayn kuguna wilay.
Daawadayaal, soo noqod wanaagsan. Barnaamijka Subax Wanaagsan ayaa daawanaysaan. Barnaamijka alaaba qaybihiisa hore waxaan idinku soo gudbinaa wararkii gudaha iyo caalamka 24-kii saaci lasoo dhaafay oo subaxnimadan si gaara aan idinku soo xulay.
Subax wanaagsan. Wararkii gudaha iyo caalamka ayaan idinku soo dhaweynayay. Banaanbax rabshado watay oo ka dhacay Beledweyne iyo xiisado ka taagan. Qaar ka mid ah dadka ku nool magaalada Beledweyne oo ay weheliyaan kuwa la magac baxay kacdoonka gobolka Hiiraan ayaa xalay waxa ay magaalada Beledweyne ka dhigeen dibadbax looga soo horjeedo dowlad goboleedyada Hirshabeelle. Banaanbaxan ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii sida la sheegay ay soo baxeen in magaalada Beledweyne uu ku wajahan yahay madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. Wararka ayaa sheegaya in ciidamo ka tirsan booliiska Hirshabeelle ay rasaas ku fureen qaar ka mid ah dibadbaxyaasha oo dhankooda ay la socdeen ciidamo uu watay sargaal lagu magacaabo Nuur Dheere. Xaaladda magaalada Beledweyne ayaa xalay ahayd mid aada u kacsan, waxaana dadka banaanbaxyaasha ah ay sheegeen in marnaba aysan aqbali doonin in madaxweynaha Hirshabeelle uu yimaado magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Banaanbaxan rabshadaha watay oo ka dhacay magaalada Beledweyne ayaa waxa uu ku beegmay xilli dhowaan magaalada Muqdisho uu yimid hogaamiyaha kacdoonka lagu diidan yahay maamulka Hirshabeelle, kaasi oo lagu magacaabo Jenaraal Xud. Ciidamada ammaanka ee maamulka deegaanka Garasbaaley ee duleedka magaalada Muqdisho ayaa waxa ay gacanta ku dhigeen burcad hubeysan, kuwaasi oo xiliyada habeenkii dadka shacabka ah dhaca. Howlgal ay sameeyeen ciidamada ayaa waxa ay kusoo qabteen afar dhalinyaro ah oo ay wateen mooto bajaajka kuna hubeysan bastoolado xili ay dad shacaba moobilada uga dhaceen meelo kamid ah deegaankaasi Garasbaaley. Saraakiisha ka tirsan laamaha amniga deegaanka Garasbaaley ayaa warbaahinta u sheegay in ay raggani burcadda ah ay ku raad joogeen maalmihii lasoo dhaafay kadib cabasho uga timid bulshada ku nool deegaanka. Sidoo kale waxa ay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah kooxaha burcadda ah oo dhibaato ku haya shacabka ku nool deegaanka Garasbaaley ee duleedka magaalada Muqdisho. Toddobaadyadii lasoo dhaafay ayaa waxaa bulshada ku nool deegaanka Garasbaaley ay cabanayeen kooxa oo dhac u geysanaya xiliyada habeenkii, taasi oo keentay in laamaha amniga deegaanka ay howlgalo sameeyaan. Kuraas ka mid ah golaha shacabka oo maanta doorashadooda la qabanayo.
Guddiga hirgelinta doorashooyinka ee gobolada waqooyi ee Somaliland ayaa waxaa lagu wadaa in maanta oo Talaado ah ay xarunta dugsiga tababarka ee Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho ay ku qabtaan doorashada saddex ka mid ah golaha shacabka. Guddiga ayaa horey usoo saaray jadwalka doorashada saddexda kursi oo qorshuhu ahaa in la qabto doorashada shalay oo Isniin ahayd, balse dib loo dhigay, iyadoo sidoo kale soo bandhigay ergada dooranaysa kuraasta oo la tababaray. Waxaana ay kala yihiin kuraasta maanta doorashadooda la qaban doono Hob 238 oo uu hadda ku fadhiyo Ismaaciil Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir, Hob 244 oo uu ku fadhiyo Siciid Maxamed Maxamuud Xayd, Hob 37 oo ay ku fadhiso Hudo Axmed Cali. Kuraasta saddexda ah ee guddiga doorashooyinka ee gobolka waqooyi ay doorashadoodu horey u shaaciyeen ayaa waxa ay ka mid yihiin kuraasta uu muranka ka taagan yahay, gaar ahaan kursiga sida weyn ay uga qaylo dhaamiyeen Boqor Buurdamow iyo Cabdi Xaashi ee Hob 238 oo uu ku fadhiyo Ismaaciil Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir. Guddiga hirgelinta doorashooyinka gobolka waqooyi ee Somaliland ayaa horey magaalada Muqdisho ugu qabtay doorashada kuraas ka mid ah golaha shacabka. Xubnaha midooda musharaxiinta madaxweynaha ayaa soo dhaweeyey tallaabadii xukuumadda xilgaarsiinta ee ra-iisul wasaare Roble uu ku ansixiyey in liiska argagixisada laga saaro ururka NLF iyo inay qalad ahayd dhibaatadii loo geystay Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax. Qoraal ay soo saareen midooda musharaxiinta ayaa waxay sheegeen in go-aankii xukuumaddii Xasan Cali Kheyre ahayd taariikh madow oo mugdi ah, islamarkaana xadgudub u ahayd xuquuqda muwaadinka, sumcadda iyo dowladnimada Soomaaliya. Goluhu wuxuu u hambalyeynayaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo xukuumaddiisa go-aanka geesinimada ah iyo wadaninimada xambaarsan oo ay u qaateen, kaasi oo ansixiyey qaladaadkii dowladda hore ee u gashay, ayaa lagu yiri qoraalkan midooda musharaxiinta kasoo baxay. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa uga digay saraakiisha ciidan ee garabka ka helaya madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday in ay faraha kala baxaan arrimaha siyaasadda, tabashada reer Hiiraanna ay tahay mid u baahan xal siyaasadeed ayna ahayn in olole doorasho loo adeegsado. Mareykanka oo diyaariyey ciidamo wajaha xiisada Ukraine iyo Ruushka. Ku dhawaad 8500 oo askarta Mareykanka ah una diyaarsan dagaal ayaa ku jira heegan sare xili ay meel adag gaartay xiisada Ukraine, sida ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga ee Pentagon. Inkastoo uu 100,000 oo askari uu geeyey xuduudda labada wadan. Madaxweyne Biden ayaa lagu wadaa in wadahadal telefoonka ah uu la yeesho xulafadiisa Yurub si isku aragti ay ugu noqdaan duulaanka laga cabsida qabo in uu qaado Ruushka. Waxaa go-aan noocaasa la qaadan doonaa haddii ay ku talo bixiso NATO ama ay isbedesho xaaladda Ukraine, ayuu yiri afhayeenka Pentagon John Kirby. Dalal ay ka mid yihiin NATO sida Denmark, Spain, Bulgaria iyo Netherlands ayaa diyaarado dagaal iyo maraakiib u diray bariga Yurub si ay u xoojiyaan difaaca gobolkaasi. Wararka gudaha ee caalamka ayaa daawanayseen. Haddaba dal 3 sano oo xabsi ah ku xukumaya ragga saddexda dalqadood ku fura xaaskiisa. Zakariya ayaa inoo soo koobaya warbixintan.
Baarlamaanka dalka Hindiya ayaa meelmariyey sharci cusub oo dembi ka dhigaya furiinka dumarka ee waafaqsan shareecada Islaamka. Saddexda dalaaqadood ayaa sayga siinaysa awood uu ku furo xaaskiisa si dhaqso leh, isaga oo afka ka dhahaya saddex kelmadood ama xitaa qoraal ahaan uu ugu gudbin karo. Maxkamadda sare ee dalka Hindiya ayaa sidoo kale sanadkii 2017-kii dalaaqada ku tilmaantay mid ku xadgudub ah dastuurka dalkaasi. Dadka taageersan sharcigan cusub ayaa sheegay in uu difaaci doono xuquuqda dumarka. Dadka lagu helo in ay ku xadgudbeen sharciga cusub ayaa muteysan doona 3 sano oo xarag ah, sida lagu daabacay warbixin ka soo baxday maxkamadda dalka Hindiya. Xisbiga haya talada dalka Hindiya ee BJP ayaa taageeray sharcigan, halka xisbiga mucaaradka ugu weyn ee Hindiyana Koongareeska ay ka hor yimaadeen. Sharcigan ayaa waxa uu codeeyay ilaa iyo 99 xildhibaan, halka ay diideen 84 xildhibaan markii la horgeeyay aqalka sare. Ra'iisul wasaaraha dalka Hindiya ayaa markiiba bogaadiyey sharciga cusub, wuxuuna ku tilmaamay guul u soo hooyatay sinaanta jinsiga. Balse dadka qaar ayaa xisbiga BJP ku eedeeyay in ay bartilmaameedsanayaan dadka Muslimiinta ah, iyadoo mid ka mid ah xildhibaanada Baarlamaanka dalka Indiya uu ku tilmaamay sharciga weerar ka dhan ah diinta Islaamka. Furiinka saddexda dalaaqadood ee Islaamka ayaa ku xusan Qur-aanka Kariimka, waxayna ragga awood u siinaysaa inay kala tagaan xaasaskooda. Culummada Islaamka ayaa sharxay in diinta Islaamka ay si cad ah u qeexayso furiinka, tahayna in lamaanaha isa siiyaan muddo 3 bilood ah marka laga xisaabayo marka ay dhacdo dalaaqada koowaad, si waqti loogu helo in ay heshiin karaan amaba noloshu ay dib isugu soo laaban karaan. Dalka Indiya ayaa arrintan oo ay ansixisay maxkamadda dalkaasi waxay ka noqotay mid hadalheynteeda weli ay taagan tahay.
Qaybihii dhexe barnaamijka Subax Wanaagsan ayaad weli daawanaysaan. Kalsan TV istuudiyaha Muqdisho ayuuna idinkaga imaanayaa. Shan magaalo oo biyaha hoostooda ku yaala ayaa saaka qayb ka noqonaya warbixinada cajiibka ah ee barnaamijka Subax Wanaagsan aad ku daawan doontaan. Abshir Cabdulaahi Amiin.
Shan magaalo oo biyaha hoostooda ku yaala. Magaalooyin tiro badan oo biyuhu ay qariyeen ayaa daafaha dunida laga helaa, iyaga oo qaarkood la helay, qaarkoodna weli baadigoob loogu jiro. Iska ilow khuraafaadka Atlantis. Magaalooyinkani waa kuwo ay dad badani ay ku noolaayeen, balse ay aaseen musiibooyinka dabiiciga, kor u kaca heerka badda ama daadad ku dhuftay. Baaritaan biyuhu hoostooda lagu sameeyey oo ay iska kaashadeen BBC-da iyo badmaaxyaal baara waxyaabaha taariikhiga ee ay biyuhu qariyeen, waxa ay ku heleen taalooyin, burbur magaalooyin hore iyo astaamo muujinaya goobo ay dadka ku noolaayeen balse haatan biyuhu ka hoos maray. Bayga waa Talyaaniga. Waxay ahayd magaalo qadiimi ah oo jirtay xilligii boqortooyadii Romaaniyiinta. Sida ka muuqata raadka magaaladaasi ka haray ee la helay, Baiae waxay ahayd magaalo caan ah oo leh biyo kulul oo loo soo dalxiis tago, cimilo wanaagsan leh, dhismayaal cajiib ah lahayd. Julius Caesar iyo Nero waxay magaaladani ku lahaayeen dhismayaal xilli ay fasaxa marka ay galaan ay imaan jireen. Boqor Hadrian wuxuu magaaladani uu ku dhintay sanadkii 138aad, balse nasiib daro waxaa magaaladani gebi ahaanteedaba qariyey foolkaano ka qaraxday deegaanka ay magaaladaasi ku tiilay. Magaaladaasi oo laga dhisay dhul beeraley ah oo u dhow Neeba oo foolkaanuhu inta badan uu ka qarxo. Foolkaanaha markuu qarxay kadib, dhulkii ay magaaladaasi ku fadhiday ayaa degay, waxaana ka sara maray biyo badan. Laga soo bilaabo 2000, aagga biyaha ee magaalada Baiae ay ku qarsoon tahay maamulidda maxalliga waxa ay astaan u ahayd inaysan geli karin qof aan haysan shatiyada sahminta burburka magaalooyinka. Tunis Hindi waa Masar. Sida lagu sheegay taariikhda halyeeyadii hore Thomas Johnny ayaa lagu qiimeeyey inay ahayd meeshii ugu horeysay uu geesigii Gariiga ee Hercules uu cagta ka soo dhigay dalka Masar, dad badan oo magac lehna ay booqdeen inta uusan dhicin dagaalkii Trojan. Tunis waa magaca qadiimiga ee magaaladaasi oo ay Masaaridu ay u yaqaaniin Halkirzoni, oo ah magaalo cajiib ah. Waxaana magaaladaasi ku taallaa ama laga helay cirifka galbeed ee webiga Niil, waxayna ahayd deged barwaaqo ah. Ganacsatada halkaasi ku nool weligooda waxay ahaayeen kuwo barwaaqo ku nool, waxaana saameeyey biyihii ka dulmaray. Dromedi Ingiriiska ayay ku taallaa magaalada Dartford. Si ula kac ayaa biyaha loogu sii daayay si ay u abuuranto goob biyo badan kaydisa. Magaalooyinka sida Derby, Leicester, Nottingham iyo Sheffield waxay ballaarteen ama si weyn u soo caanbaxeen bartamihii qarnigii 20aad. Waa magaalo biyuhu saameeyey, waxaana biyaha in uu saameeyo ka dambeysay kadib markii biyihii lagu sii deeyey oo dowladda Ingiriiska ay ugu baahatay inay keed ka dhigato. Village waa Argentine. Ku dhawaad 25 sano magaalo dalxiis ayay ahayd. Waxay ku taallaa biyaha hoostooda ka hor inta ay 2009kii dib u soo bixin. Waxaa la aasaasay 1920kii, waxayna ku taallaa xeebta harada Milixiga. Goobta waxa ay caan ku noqotay biyo xireen ama biyaha meelaha uu ka dulmaro, waxaana sidoo kale ay noqotay dalxiisayaal inay yimaadaan oo ay daawadaan. Royal waa Jamaica. Waxyaabaha waayahan dambe Port Royal waxay noqotay magaalo kalluumeysi ku habboon, balse qarnigii 17aad magaalada waxay ahayd mid magac dheer dunida ku lahayd.
Gaar ahaan waxay caan ku ahayd dhanka ganacsiga xilligii uu socday ganacsigii addoonsiga. 1962dii waxaa la diiwaangeliyey 740 qof inay magaaladaasi ku noolaayeen, inkasta oo tirakoob kale oo la sameeyey 1992dii 1692dii lagu qiyaasay 6,005,100 oo dad waddankaasi u dhashay ah. Waa magaalooyinkii biyuhu ay ka dulmareen, caanka ahaa, laguna noolaa.
Aad ayuu u mahadsan yahay Abshir oo inoo soo koobayay shan magaalo oo biyaha hoostooda ku yaala. Faa-iidada toonta ay u leedahay iscaateynta iyo quruxda jirka. Mawlid.
Toonta waxay u muuqataa wax yar, balse waxay leedahay faa'iidooyin aan la soo koobi karin oo iscaataynta ay ka midka tahay, taasi oo faa'iido aada u weyn u leh aadanaha si guud. Caafimaadkeeda wuxuu si weyn uga muhiimsan yahay urta ama shiirka yar ee afkaaga ay ku reebayso. Maxaa lagu sheegay cilmi baarisyada kala duwan ee lagu sameeyey? Inkastoo baaritaanka uu weli yahay mid hordhaca, haddana waxaa la helay caddaymo laga soo ururiyey xoolaha iyo bini aadamka oo lagu ogaaday in toonta ay suurtagal tahay in qofka uu si weyn uga caatoobo iyadoon wax dhiba u geysanaynin. Mid ka mid ah maadooyinka laga helo toonta ee sulfarka oo ku jirta inta ay cayriinka tahay, waxaa laga helay in ay cayilka xaddhaafka ah ka hortagto, sidoo kalena ay yareyso cadiinta jidhka gasha, waxayna xoojisaa cadiinta gaduudan. Cilmi baarisyo badan oo lagu sameeyey faa'iidada toonta waxay lagu ogaaday in ay wax ku ool u tahay caafimaadka aadanaha. Xoolaha buuran ee la siiyey waxaa laga arkay in ay si weyn ugu caatoobeen. Baaritaan la sameeyey 2016kii waxaa lagu helay caddayn muujinaysa in toonta oo la cuno muddo 8 isbuuc ah ay yareyso cayilka. Waxay jidhka ka saartaa waxyaabaha sababa sida culayska, cadiinta dufanta iyo dhammaan saliidda dhibaatada geysata oo heerkooda uu hoos u dhaco, sida cilmi baarista lagu sheegay. Waxaa kale oo ay meeshaba ka saartay saliidda sababta in unugyada cadcad ay ku dhex samaysmaan haragga. Sidoo kale tijaabooyin dawo ayaa lagu caddeeyey in toonta ay faa'iido leedahay. Warbixin lagu daabacay wargeyska nafaqada ka hadla ee The Journal of Nutrition waxaa lagu sheegay in toonta ay yareyso waxyaabaha wasaqda ah ee jidhka gala, balse warbixintaasi laguma soo qaadin in la isku caateeyo ama cayilka ay ka hortagto si dabiici ahaa. Cilmibaaris badan oo lagu sameeyey faa'iidada toonta waxaa lagu ogaaday in ay wax ku ool tahay. Xoolaha buuran ee la siiyey waxaa la arkay in ay si aada ugu caatoobeen. Baaritaan la sameeyey 2016kii sidoo kale waxaa lagu helay caddayn muujinaysa in toonta oo la cuno muddo 8 isbuuc ah ay yareyso cayilka. Waxaa jidhka ka saartay waxyaabaha sababa sida culayska, cadiinta dufanka iyo dhammaan saliidaha dhibaatada geysta oo heerkoodu uu aada hoos ugu dhacay, sida warbixintan lasoo saaray ee laga sameeyey daraasad ahaan toonta lagu sheegay. Waxaa kale oo ay meeshaba ka saartay saliidda sababta in unugyada cadcad ay ku dhex samaysmaan haragga, dhibka u keena qofka bini-aadamka caafimaadkiisa, taasi oo inta badan ka dhalata qofka markii cadiintu ay jirkiisa ka badato. Sidoo kale tijaabooyin dawo ayaa lagu caddeeyey in toonta ay faa'iido u leedahay. Warbixin lagu daabacay wargeyska nafaqada ee The Journal of Nutrition ayaa sidoo kale iyadna lagu ogaaday in toonta ay yareyso waxyaabaha wasaqda ah ee jirka gala, balse warbixintaasi intaasi laguma sii faahfaahinin faa'iidooyin kale oo ay aadanaha u leedahay in toonta ay ka mid noqonto cuntadaada iyo faa'iidooyinka laga dhaxli karo. Toonta ma ahan mucjiso hal mar kaa jaraysa 10 kilogaram, balse waxay kaa dhimaysaa culayska iyo caafimaad kale oo dheeri ah oo ay ku siinayso. Waxaa intaa dheer in toonta ay dhex geli karto cunto kasta oo aad karsato maalin walba. Haddaba bal shaxdan si hoose inoola eg. 1, toon la shiiday ku cun cuntada ama wax kastood isticmaalayso ku darso subaxdiibay si gaara u fiicanta, sida khubaradu ay sheegeen. 2, khudaarta aad cunayso ku darso toon shiidan. Kareemka iyo macmacaanka kale ee aad cunayso ku darso toon. Shaaha aad cabayso waad ku dari kartaa toon shiidan. Sidoo kale waad cabbi kartaa Caleenta shaaha ee laga sameeyey toonta, bariiska iyo sidoo kale cuntooyin kala duwan iyo weliba maraqa waad ku darsan kartaa toonta, iyadoo weliba markaasi ay si aada usii fiican tahay. Rootiga aada cunayso ku dhex duubo jab ama hal xabo oo toona, taasi oo wax badan caafimaadkaaga ka taraysa, waa sida ay khubarada caafimaadku sheegeen. Haddii aad ku qasban tahay in aad kariso oo shiirkeeda zaadka uu ku dhibayo, haddaba marka aad jarjarto ama shiido, meel dhig 10 ilaa 15 daqiiqo kadib ku darso cuntada. Arrintan waxay badbaadinaysaa faa'iidooyin caafimaad oo si aada looga helo toonta. Guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijka Subax Wanaagsan oo aad Kalsan TV ka daawanayseen. Waa tabintii wadajirineed ee Fardowse iyo Mawlid iyo weliba qaabeyntii guuda Injineer Zaki Ibraahim Cali. Bahdi Kalsan TV oo idin leh isma dhaafno.
Nabadee macaane, neecaw udgoone. Nabadee macaane, neecaw udgoone. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabooba, ibta naasir maano laga jaqo nafaqada, naxariista eebaay niyaddana u roone. Naftaydaa ku jecelo, raja aan nusqaamayn kuguna wilayse.
Muwaadin, xiro afka iyo sanka si aad u badbaadiso naftaada iyo tan walaalkaa.
Muwaadin, joog gurigaaga haddii aysan jirin dan adiga kugu qasbayso in aad soo baxdo.
Waxaa soo laba kacleeyey cudurka COVID-19. Kiisas cusub ayaana isbitaallada soo buux dhaafiyey, dhimashaduna waa ay badan tahay.
Dalkeenna waxa uu wajahayaa xaalad adag oo cudurka dilaaga ee korona uu ku hayo.
Ku dhaq gacmahaaga biyo dareere oo nadiif ah, jeermis dile iyo saabuun.
Kala fogaada si aad u ilaalisaan badqabkiina iyo badqabka bulshada.
Haddii aad isku aragto calaamadaha caabuqa COVID-19, fadlan la xiriir goobaha caafimaadka si lagu caawiyo.
Fariintan caafimaad waxaa idiin soo gudbiyey Kalsan TV.